Dowladda wadanka Serbiya ayaa waxa ay sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidankeeda badda ay usoo diri doonto Soomaaliya si ay uga qayb qaataan la dagaalanka burcadbadeedka. Warkana waxaa Muqdisho kasoo diray waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Iyadoo ciidamo ka socda qaar ka mid ah dalalka Yurub ay ku sugan yihiin biyaha Soomaaliya, ayaa haddana dowladda wadanka Serbiya waxa ay sheegtay in dhowaan cutube ka tirsan ciidankeeda badda ay usoo dari doonto dalka Soomaaliya si ay ugu qayb galaan howlgalka ay ciidamada badda ee Midowga Yurub ay ka wadaan biyaha Soomaaliya, kuwaasoo sheegtay inay la dagaalamayaan waxaa loogu yeeray kooxaha shuftabadeeda Soomaalida. Taliska ciidamada badda ee Serbiya ayaa sheegay in dhowr cutub oo ka tirsan ciidankooda ay dhowaan ku wajahan yihiin dalka Jabuuti, halkaasoo ay ugu sii gudbi doonaan badaha Soomaaliya si ay ugu qayb qaataan howlgalka ka dhanka kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Ciidamadan ayaa raaci doona markab nooca dagaalka ah ee xeebaha Soomaaliya ku sugan, waxaana uu kormeer ku sida lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidanka badda ee dalka Serbiya. Dalka Serbiya qaarad ahaan waxa uu ka mid yahay Yurub, waxaana lagu tiriyaa dalalka ugu yar qaaraddaasi, laakiin waxa ay shaaca ka qaadeen in ay ciidamo ku biiri doonaan howlgalka Atalanta ee ciidamada Midowga Yurub ay ka wadaan dalka Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa keenaya in dalalka Yurub ay ciidamo kusoo kordhiyaan biyaha Soomaaliya xilli ay sii yaraanayaan khatarta kooxaha dunida caanka ka noqday ee shuftabadeeda, waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin in dana gaar ah laga leeyahay biyaha Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim, Somsat, Muqdisho.